Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha maxay ahaydeen, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, salaadiinta, maamulka gobolka, ardayda qalinjibinaysa jaamacadda Timacadde iyo waalidiintooda, iyo maamulka jaamacadda Timacadde, iyo marti sharafta kaleba, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, jaamacadda Timacadde muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay jirtay waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado badan. Ujeeddada Timacadde loo aasaasay waxaa kow ka ahayd in ay joojiso guuritaankii reer Gabiley ay u guurayeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalka si ay waxbarasho jaamacadeed ay carruurtooda ugu helaan. Maanta baahidaasi way dabooshay. Magaalada Gabiley hadda iyada ayaa loo soo guuraa. Haddii aan waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalka, waayo waxaan dareemayaa madaxweynaha qaranku inuu ka yimid socdaal dheer oo galbeedka ah, uuna maaragtay waqtigiisa qaaliga ah uu inoo huray. Anna waxaan jecel lahay inaynu soo koobno, maadaama maxay ahayd kolley howlo badan oo kaloo qaranku u yaallaan. Marka waxaan jecelahay, anna waan soo koobayaa maxay ahayd hadalkayga. Waxaan markaa waxqabadkii maxay ahayd waxaan ku bilaabaya jaamacadda sanadkii lasoo dhaafay oo dhowr aan ka qaadanay kelmadood. Waxa kor u kacay ardayda soo gelaysa jaamacadda Timacadde, aad korba u kacday. Waxaan odhan karnaa way libilaabantay. Taana waxaan micnihii aan u sababayn karnaa tayada waxbarashado jaamacadda Timacadde la hagaajiyey iyo barnaamijka shaqo qaran oo isaga laftiisu ardayda dhiirigelin siiyey iyo rajo fiican, tayeynta maamulka oo iyadana aan samaynay, maamul daadejin aan samaynay, taasi oo iyaduna wax badan ka tartay tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Sida uu sheegay deanka maxay public relationka, ardada caafimaadka ka baxday ama kuwa ku jira inta badan waxay tagaan community outreach bay tagaan oo waxay tagaan degmooyinkay baxaan, waxay soo sameeyaan daraasado iyo cilmi baadhis aanu hadda gacanta ku hayno oo ay marka kusoo barayaan xanuunada ugu badan gobolka ee micnihii ka dhaca. Waxaanu sameynay skill lab ay jaamacaddu leedahay. Waxaanu sameynay degmooyinka gobolka Gabiley ka kooban yahay, Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, ayaanu dhakhaatiir u tababarnay 7 sano. Dhakhaatiirta sagaal weeyi, sagaalkaasi maantay qalin jebinayaan, bilaashna way ku barteen. Waxaana iska kaashaday maxayde arrinkaasi jaamacadda Timacadde, maxay ahayd, dowladda hoose Gabiley iyo ururka reer Norway ee SOW la yidhaahdo ayaa iska kaashaday in kharashkii ardadaasi ay daboolaan 7daas sano ee wax soo baranayeen. Maanta iyaga ayaa laga rabaa in qaranku wixii uu geliyey inay dib ugu soo celiyaan qaranka, iyaga laga rabaa maanta. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynay dugsiyada gobolka oo macallimiintooda aanu upgrade u samaynay, kor qaadis tayadooda waxbarasho, oo ilaa aanu gaadhsiinay heer degree. Arday waxaan iyadana aan soo saarnay sanadkan post graduate ah oo iyaga laftooda macallimiin ah. Waxaa noo hirgalay in dhul maamulka Wajaale iyagoo ku mahadsan ay jaamacadda Timacadde ugu deeqeen si insha Allah mustaqbalka magaalo xuduudeedka iyadana maxay ahayd ay campus ay iska leeyihiin. Ardada imika Wajaale dhigataa campuska ay ku dhigtaan waa campus waa ijaar, way kiraysteen. Marka insha Allah campus ay leeyihiin mustaqbalka loo sameeyo. Waxaa noo hirgalay dhismo xafiisi ah oo hadda dhismahoogi socdo oo aada u qurux badan insha Allah iyo kalaasyaba ah oo wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare ay macnihii noo dhisayaan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xidhiirka jaamacadda ay la leedahay jaamacadaha dalka iyo kuwa maxay ahayd dalalka ay mushaarka nahay waan sii xoojinay. Waxaanu heshiis la galnay jaamacadaha localka ee Hargeysa sida Buubaal oo kale oo qaybta ilkaha aada ugu fiican ayaanu heshiis la galnay. Waxaa kaloo iyadana aanu heshiis la galnay jaamacadda Jigjiga University oo iyadana aan heshiis fiican oo insha Allah mustaqbalka hadday gobol tahay, hadday qaran tahay, wax badan naga anfici doono anigoo heshiis la soo galnay. Waxaa kaloo iyadana aanu heshiis la galnay African University Association oo aanu xubin buuxda ka nahay iminka ay jaamacadda Timacadde ka tahay. Waxaan jecelahay maanta o dhan haddaan wixii aanu qabanay aan ka sheekeeyo, de waxay noqonaysaa nin isbaaniye. Dhowr hal kelmood baan ku daynayaa. Wixii kale waxa weeye ishaa macalina reer Gabiley iyo ciddii maxay jaamacadda Timacadde la xidhiidhanay iyagaa markhaati ka kacaya guulahay jaamacadda Timacadde gaadhay. Waxaan jecelahay inaan mustaqbalka qorshaha aan iyadana laba kelmood ka idhaahdo, oo waxaan jecelahay mustaqbalka inaanu samayno wacyigelin cilmi baadhis ku saabsan sidii gobolkan wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Wacyigelin iyo cilmi baadhisaba waan israacinaynaa sanadka soo socda insha Allah, in mashruuca Wajaale qayb ka mid ah lagu wareejiyey jaamacadaha dalka oo si wada jir ah ardaydu ay uga wada howlgalaan. Waayo xitaa waxa weeye iminka arday waliba markuu tuuladii uu ku dhashay uu maxay dee secondary ilaa iyo jaamacad ku dhameeyo, xitaa waxaa halkaasi gaab baa yimid in xitaa wada xidhiidhkiiba marka laga reebo iminka shaqo qaran oo mashruuc fiicana oo ardaydu xitaa isdhexgal ay samaynayaan, waa in mashaariic isdhexgal ah aynu samaynaa oo ardayda maxay waddanka oo dhan jaamacadaha midba wax laga soo qaato. Taana waxaanu samaynay lix jaamacadood oo micnihii ay Timacadda ku jirta halkan heshiis ku galay. Mashruucaasina kolleyto weli madaxweynaha iyo xukuumadda, wasaaradda beeraha iyada way og yihiin iyo wasiirra fara badan, laakiinse taa waxaan jecelahay sanadka soo socda in laga howlgalo oo annaga ka jaamacad ahaan inaanan arday u soo saarine jaamacadaha qaranku inay ka qayb qaataan maxay ahayde horumarka maxay ahayde qaranka, maxay ahayde cilmi baadhisna ay sameeyaan, waxa weeye contribution ay ka geystaan maxay ahayde horumarka maxay ahayde qaranka. Waxaa kaloo aan doonaynaa in tababar gaar ah aanu siino macallimiinta dugsiyada sare insha Allah ee secondary-ga sanadka soo socda. Waxaanu rabnaa inaanu abuurno lab casri oo beeraha ah oo insha Allah aan jecel lahay inuu wax soo saarka dalka oo dhan uu kor u qaadi doono, waayo aqoon ayaanu aaminsanahay in wax lagu soo maaragtay aynu ku horumari karno. Taasina waxay ku xidhan tahay inaynu helno technology casriya oo aynu ciidda iyo waxyaabo fara badan cudurrada ku dhacaya maxay ahaydee dalageenna in aynu helno maxay ahaydee cilmi baadhis aynu cudurrada iyo ciidda maaragtay iyada lafteeda oo aan maanta qofkiiba beeray waxba soo baxayn inaynu helno maxay ahaydee aqoontii aynu wax ku soo saari lahayn. Waxaan jecelahay, saan horeba idinku sheegay, haddaan maanta o dhan hadlo waqtiguna naga lumayo, waxaan jecelahay inaan qalinjabintii galo markaa imika. Marka ardayda waxaan jecelahay qalinjabinaysaa inay istaagaan. Bismillah, alxamdulilah. Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda madaxweyne, digreta madaxweyne ee lagu aasaasay jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka dean-ka akademiga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaanan maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeenna anfaca. Waad iska fadhiisanaysaa. Waa soo dedejinayaa. Waxaan markaa odhanayaa dardaaran yar baan odhanayaa oo ardayda ah oo ah waxa weeye maanta waxa weeye waxaad ka qalin jebiseen maxay ahaydey dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan, qarankanna idinku idin sugaya. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa in ay idiga muuqato aqoontii laydin soo baray. Qarankani waad ogtiin halkii laga soo qaaday. Marka waxaan jecelnahay in ay idiga muuqato aqoonta laydigu soo baray oo waalidiintiin iyo maxay ahaydee qarankii wax idin soo barayba ay wax ay ku farxaan insha Allah inaad samaysaan oo idinku aad isku kalsoonaataan inaad wax qaban kartaan. Micnihii haddii qofku maxay ahaydee isagu wuxuu qabsan karo oo cid kale maxay ahaydee ula ordo, dee waxaad arkaysaa ma daciifnimo. Maanta qarankeenna halkii laga soo qaaday waad ogtihiin in gacmaha la iswada qabto, wadaniyad inay idiga muuqato, in maxay ahayde ay idiga muuqato akhlaaqaad waalidkiina iyo qarankiina, in maxay ahayde aad dareentaan In wax Somaliland la yidhaahdo wax maaragtay kale oo macnihii idiin dhaafsan inaanu jirin, walaa qabiil walaa gobolaysi, inaad halkaa iska dhigtaan. Waxa weeye qaranka Soomaalida waa qoys, marka inaad sida qoysnimadaa ku shaqaysaan, wadaniyadaa ku shaqaysaan ayaan idinku dardaarayaa. Maxay ahaydey, iyo inaad macnihii qarankiinniina dee aad ku soo celisaan abaal. Aad iyo aad baan maxay ahaydey mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta qiimaha iyo qaalaha lagu horreeyay madaxweynaha qaranku aan u salaamayaa waqtigiisa qaaliga ah. Imaatinkan ardayda loo imanayaa, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin maxay ahaydey madaxweynaha iyo maxay ahaydey dee malaha marka meel la tago maxay ahaydey qaybta hungurigun ay shaqayso. Anu iminka jaamacadda baahiyeegi maan sheegin, waan iska daayey, waayo waxaan ogahay baahiyaha siyaabo kale haddaan doonaan anu maxay ciddaan doono waan la hadli karayaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa waxa ugu muhiimsan dhiirigelinta ardayda. Madaxda halkaa socotay, madaxweynuhu ugu horreeya, wuxuu halkan u yimid inuu dhiirigeliyo mooralka ardayda macnihii soo qalinjebisaba halkaa loo yimid. Taasina waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u jecelnahay. Waxa weeye Ilaahay jasaygiina haydi siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.